Imaaraadkii aan xalay ku cibaadaystay ayaan shacabka u sheegi rabaa sababta aan u cayrinnay. Shir jaraa'id ayaana hadda madaxtooyada ku qabanayaa. Kaalay dhegaysta.
Imaaraadku waan aaminay, saaxiib ayaanan ka dhigannay, laakiin wuxuu nagula dhaqmay siyaasad dhilo ah oo habeenba hoteel la seexanayo. Dalkaana uma baahna siyaasaddaas ganacsiga jireeda, walaalayaal, inuu kooxba meel ku shiriyo, bakhtiya lacago ku guro, kadibna uu yidhaa dalkiinna iyo dadkiinna ii jaajuusa. Damiirlaawayaashaas niman baxsad ah oo dalkoodii soo qiyaamay nagu dhex tahriibiyo. Wax badan ayaan kor iyo hoogba ugu sheegnay, war ka daaya, war idinkama kaaya qabato, waa diidee. Annaguna sidii adduunkuba iskaga nacladay ayaan iskaga nacladnay inangumeedyada. Haddaba shacabka Soomaaliyeedow, ninka maanta Imaaraad oo aad og tihiin waxa uu Soomaali iyo islaamkiiba u geystay difaacaya, meel gaar ah ku qorta si aad biri ugula xisaabtantaan. Hana ilowsho dhowaanina sidii umushii ee dhitada uu nin weliba hay dhigto biri u soo bixiya markii uu damco laba sheeko iyo bar qiiro ah inuu idinka gado. Rag badani waa ooyi doonaane. Waa salaamaantihiin shacabkaygiiyow.
Shirka jaraa'id intaan ayuu ku eg yahay. Qofkiinii u baahan sida muuqaaladan loo sameeyo, fadlan hadda linkiga hoos yaalla kala xiriir Caato oo si fudud ku baro sida loo sameeyo muuqaaladan.
Halla follow gareeya Caato laba nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah.
Hadda tag oo follow garee akoonka Caata laba nin.